Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa daahfuray kulan lagu qorsheynayo fulinta mashaariica laga hirgelinaya deegaamadii ay ku dhufatay abaarta Sagar, waxaana ku deeqday Qaramada Midoobay, kaasoo ay fulinayaan lix hay-adood oo iskugu jira qaar maxaliya iyo qaar caalamiya. Kulankan ay soo qabanqaabisay hay-adda ka hortaga masiibooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha wada shaqaynta dhow ay ka dhaxayso. Ugu horeyntii waxaa si rasmiya u daafuray kulanka gudoomiyaha hay-adda ka hortaga masiibooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland Faysal Cali Sheekh, waxaanuu sharaxaad uu ka bixiyay ahmiyadda kulankaasi.
Farxad weyn bay noo tahay maanta munaasabadan oo ku saabsan in la daah furo sidii loo daah furi lahaa mashruuca SHF oo runtii ka shaqayn doona ilaa lix hay-adoodna runtii ay ka howlgeli doonaan oo isugu jira international iyo kuwa local ah, kuwaas oo ka shaqayn doona dhulkii dhibaatada ay gaadhsiisay runtii ee duufaan roobabkii duufaanta watay ee ka dhacay 18-kii 19-kii March 2018. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa hay-adda OCHA oo runtii coordinate garaysay hawshan iyo hay-adahaasi ka shaqaynaya hawshaas oo runtii wax ku bixiyey reportiskii ay xukuumaddu, khaasatan NADFOR, ay soo saartay ee ka hadlayay baahiyaha iyo dhibaatooyinka ka jira degaamada ay cyclontu ka dhacday.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta dhow ay leeyihiin hay-adda masiibooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland ayaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Waxaa xusud mudan gargaarkii iyo shaqaalihii koowaad ee goobtaa loogu tegay inay ahaayeen shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, dadkii koowaad ee goobta loogu sii tegey. Ka wasaarad ahaan, mudane madaxweyne, wasaaradda horumarinta caafimaadka hawshaa ma yaraysanin. Safaradii koowaade la baxay, wafuuddii ugu horreeyey meesha tagtay, deegaantaasoo aada u baaba'do, dhibaato aada u badan ay gaadhay marka loo eego beerihii dhulka ku jiray oo baaba'ay, adeegyadii arrimaha bulshada hadday noqon lahayd, kuwii adeegyadii caafimaadka oo inaga burburay.
Waxaad moodaa intii aanu filayna in laga dheereeyey. Marka waxaan jeclaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto hay-adaha kala duwan ee halkan jooga qaybta ay ka qaateen taakulaynta dadkii ku dhibaatoobay, maxaan ku dhahdaa, duufaantaasi.
Maadaama NADFOR si fiican ay uga shaqaysay oo nin beeraha yaqaanaa uu u shiniyeynayo, u hagaajinayay, aanu markaanu aragnay hadda sawiradii baan ku yidhi, maxaa halkan ugu dhejin weyda, aanu aada ula yaabnay. Waxaanaanu jecel lahay gooyintana inaan annagu ka caawino.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gabagabadii kulanka soo xidhay ayaa bogaadiyey dadaalada ay hay-adda ka hortaga masiibooyinka iyo kaydka raashinku ay ka qaadatay duufaanadii ku dhuftay deegaamada galbeedka Somaliland, waxaanuu yidhi:
Waraysigani aad isku timaadeen hay-adda maareynta aafooyinka dabiiciga ee kaydka raashinka, wasaaradihii kala duwanaaye xukuumadda iyo dhammaan hay-adihii caalamiga iyo kuwii maxalliga ahaa oo halkan ku dhan, oo masiibadiina soo martay bishii saddexaad ee nagu cusbeed runtii oo dhibaato weynna gaadhsiisay, ilaa maanta hawsheedii shaqadii aad ku jirtaan, aad iyo aad baan runtii ugu faraxsan inaga soo qayb galo. Waxaan marka hore dhammaantiin idinka mahad celinayaa howlgalkii sida wanaagsan aynu wadajirka u qaadnay runtii in la helo dhibaatada baaxaddeedii iyo khasaarahay geysatay. Taana aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqaya, idinka mahad celinayaa.
Kulankan ayaa ku soo beegmaya xili hay-adda masiibooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland ay baaqo kala duwan u dirta hay-adaha caalamiga. Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.